فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفع بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, ikhyaarta qiimaha iyo qaayaha qirada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan mar kale idin leenahay salaamullaahi calaykum. Maantay waxaannu samaynaynaa ra'yi uruurin ayaan samaynaynaa. Wakhtiga aan haysanaanna waa 30 ilaa iyo 40 daqiiqadood. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, labada qowmiyadood, mayga iyo maxaaga, xitaa telefoonkayga waa soo wici karaysaan. Waxaan rajaynayaa qof walba hal daqiiqo ra'yigiisi waa uu dhiiban karaa. Marka ugu horraysaa su'aasha waxaa weeye, shacabka Soomaaliyeedow, ra'yo kala duwan baad yeelan kardhaan. Dawladda uu hoggaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo qabiil riixid aan ahayn, iyadoo nin necbaysi iyo nin jeclaysi toona aanay ku jirin, shacabow, dawladda Xasan Sheekh ma taageersan tihiin? Marka aad ka fiirisaan waddaniyadda, meeqaamka macnihii shacabka Soomaaliyeed ay yeelan karaan marka dalkoodu ay tahay, macnihii masiir ahaan, qaabka madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado, ummadda Soomaaliyeeday ma taageersan tihiin? Telefoonkaygu waa 0041765257231. WhatsAppka la iga soo wici karaa, bes aan qabanaa insha Allah. Waaya, waxaanu samaynaynaa isbarbardhig. Anigu dawladdanna mucaarad baan ku ahay, dawladdii ka horraysay Farmaajona mucaarad baan ku ahaa, weliba kuwa wax ka riday baan ku jiraa. Aad baan ugu dadaalay sidaan Mukhtaar Roobow ugu aari lahayn. Ma qarinaayo, ma munaafiqaynaayo, waana ogaa ma tan inay imaanayso, laakiin inaan badda wada galno haddii soomaalinimada loo sinaan waaye, ujeedkeenna sidaasuu ahaa. Dawladdan iyo dawladdii Farmaajo, bal maxaa farqiga u dhexeeya? Dawladdii Farmaajo, Jawaari oo hadda jooga markhaatiga nool wuxuu yidhi, markii aan imaanaynay shisheeyaha qoortay nooga neefneefsan jireen, laakiin hadda ilka ma lahan buu yidhi. Ilkihii baa la tiray shisheeyaha. Waagii hore safiir ayaa eerboorka loogu tegi jiray, madaxweynaha eerboorka safiir yimaaduu ugu tegi jiray. Laakiin Farmaajo markuu yimaaday, waxaanu garanaynaa Villa Soomaaliya, ilaan runtaa la sheegaa, in safiirada xataa kan Maraykanka uu ku jiro iyagoo sujuudsan in ay villada galaayeen, brotokool ahaan intoo ballan loo qabto. Haddana waxaan aragnaa in villadii xataa lugaha intay iskor saartaan Madaxweynihii oo dhammaa oo fadhiya lug loo taagaayo oo xataa naagaha lugta ay u taagayaan ajnabiga ah. Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan waxaanu ka samaynayno. Hadda beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegey Imaaraadka. Sidee loo soo dhoweeyey? Ma miqaam saraa lagu soo dhoweeyey mise meeqaam hooseeyaa lagu soo dhoweeyey? Kolley waad u wada jeeddeen, roog casmiyaa loo dhigay. Madaxweyne dhan oo jamhuuriyad Soomaaliyeed dal ka socda madaxweyne kale inuu soo dhoweeyuu ahaa. Imaaraadku madaxweyney leeyihiin. Madaxweynihii Imaaraadka miyaa soo dhoweeyey mise wasiiraa soo dhoweeyey? Sidoo kale caleemasaarkii waxaanu ognahay in eeraboorka wasiir loo soo diray Rooble oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya matalaya inuu wasiiro dawle eeraboorka uu ku qaabilay Imaaraatiya. Marka ma dhihi karnaa qabkii Soomaaliya hoosuu u dhacay, xishmaddii Soomaaliya dal iyo dibad ay ku lahayd? Xitaa maantay Mike Bryden iyo rag caddaan ah oo maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay ayaa Muqdishow nise dhex fadhiya, siday rabaan u adeegta dembiilayaal. Farmaajo dad caddaan oo Maraykan superpowers ah dalka ma ka eriyey oo sharci darro ka samaynaya? Marka qaabkan Xasan Sheikh uu wax ku wado iyo hadda oo ciidamada Soomaaliya la rabo in la burburiyo oo khubaradaasi national policy reformation ama reunification uu u tegey Imaaraadka, walaalayaal, in Soomaaliya loo dhiso gole go'aan ka gaara sidii 1960-meeyadii Consiglio Territoriale di Somalo wixii la dhihi jiray oo kale, Somali Leadership Forum, in go'aanka Soomaaliyeed golahaasi ay gooyaan oo ka kooban Imaaraadka, Ingiriiska, Jabuuti iyo waxyaabo la halmaala. Macnihii qaabkaasi uu Madaxweyne Xasan Sheikh iyo tiimkiisi kooban ee Damujadiid ay wax ku wadaan, Soomaaliyay ma taageersan tihiin? Ileen annagu qabiil qabiil baan isu bursannaa, xoogoo qabyaaladii weli waynugu dambaysaa, reer baadiyaan u badan nahay. Ileen nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, casabiyadda reer baadinimay tilmaamaysaa, waana lagu naar tagaa. Ileen walaalkaagii oo gardaran baad gardarro ugu hiilinaysaa. Casabiyadda qabyaaladda macnaheedu waa sidaa. Laakiin isburbursigeenna hoose marka aan ka nimaano labada qowmiyadood ay Soomaalidu ka kooban tahay, mayga iyo maxaaga, waxaan doonayaa macnihii masiirka Soomaalinimada iyo Soomaaliya markaan gadaal ugu noqonno, qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado, in ciidamada uu burburiyo, in dalkii shisheeye gacanta uu u geliyo, in ma arkayse badihii uu xaraasho. Hadda saxiixa keliyaa dhiman, wixii oo dhan way soo dhammaadeen, qalinka inuu ku duugo, in dowladdii nafsaddeeda Soomaali waxay wada lahayd oo dhan wiil iyo soddonkiisa lagu soo koobo, sidaasi macnihii Soomaaliya qarannimo ay ku yeelato. Waxaa hadda igu maqaala jenaraallada sida Farxaan Qaroole oo kale inuu baxsaday oo taliyihii Haramcad ahaa. Ma ogi, ma xaqiijin kara, laakiin inuu Beljamka tegey ayaa la sheegaya. Yurub saraakiisha in la ugaarsado, in la laayo xildhibaanada, macnihii shalaan idiin soo gudbiyey wasiirro qaar hore ee ma arkayse shacabka qaarkii, macnihii wixii systemkii hore oo dhan. Marka taasi ma sax baa in Shabaab nise laga shaqaaleeyo, dowladda laga shaqaaleeyo? Aniga qodobkaasaan rabaa inaan ma arkayse macnihii u soo galay inaan caddeeyo, macnihii fikirkiinina aan gudbiyo. Waxaan kaleetoon rabaa Farmaajaha nafsaddiisii iyo kuwa taageersan maxay la aamusan yihiin? Ma 4 sano kadib hadda Farmaajo Turkiya u soo socdaa saan ogahay, gurigiisa dhagaxaanta waa laga qaaday. In ay ganjeelka kala baxaanna Damujadiid waa wax waa ku faraxsanahay. Sababtay tahay waa wuxuu isagu dalka meesha dhigay, kalsooni darro shacabka uu ku abuuray markii Baydhabo uu weeraray oo ma arkayse Hawiye Xasan Cali Khayre uu gacanta u geliyey iyagoo Shabeellada Hoose raba, markii Galmudug la weeraray, markii walaalow Soomaali wax ku wadi waayey. Horta isagana maanta macnihi inuu Soomaali isagaa meesha dhigaya ganjeelka lagala baxo wuu mudan yahay. Hadda Turkiya u soo socdaa oo offensive bay ku qaadayaan dhagaxaanta marka laga qaaday, shalan kuu sheegaya. Marka ma wuxuu doonayaa 4 sano kadib xeero iyo fandhaal maray kala dhaceen inuu dhaho Soomaaliyay hadda dalka hala badbaadiyo? Waddo qaldanuu ku socdaa.
Mise hadday tahay isaga iyo atbaacdiisii ee dalkan hoggaaminayay in ay ummadda runta u sheegaan, ay dhahaan: "War dalka waddo qaldan buu maray, gumaysi buu gacanta u galay, Soomaaliyey dalkiinni badbaadsada"? Soo lagama rabo hadda? Mise hadda waa kuu aamusa, waan kuu qayla, waa baashaala, waa moolaysana, 4 sano kadibna kambaynaan u taaganahay waddaniyadeed? Iyada nafsaddeeda sow khiyaano kale maahan? Marka sidoo kale macnihii taleefonkan oo furaaya waxaan rabaa, ugaarsi baa bilowday. Waxaa la ugaarsanayaa waxaa weeye waa Majeerteen weeye, waa Dhulbahanta weeye, waa Warsangeli weeye, waa Dir weeye, waa beesha shanaad weeye, waa Digil iyo Mirifle weeye. Hawiyaha kale, Hawiye oo dhan ma xuma, Hawiyaha nafsaddiisa qaar baa la beegsanaya. Waxaa wax beegsanaayana waa Habar Gidir iyo Abgaal. Aniga maantay haddii aan dhaho war Abgaal oo dhan Xasan Sheikh wax lama wadaan, wallaahi dembi iguma ahan. Sababtay tahay Abgaal haddayba leeyihiin: "Yayaa, erey Xasan gacan nooguma jiro, yayaa, erey Xasan suu wax ku wadaa, yaya." Ninkay ogaadeen iyo Habargidir maa sixray. Habar Gidirtana Saleebaanka waa la bursanaya nafsadiisi, markaan runta kuu sheego. Marka Abgaal macnihii isagiyaa bayaabanba, war ninkan xaggee looga soo dhacay? Annaga marka waxaan sheegi jirnay baa soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud yakaa lagu haystaa. Shisheeyaha marka laga yimaado, sir baa laga hayaa. Qarbudaad badan oo dalkan ka dhacay isagoo madaxweynaha ayaa loo isticmaalay kiisas fara badan. Sirtaasi Habar Gidir baa ka haysa, way ku shaqaysanayaan aan ku dhahay. Marka hadda Abgaal, ani Soomaali waxaan qabaa Abgaal yaan la mucaaradin waxba waxba. Wallaahi bilaahi tallaahi Abgaal isagaa dhiban. Islaantii waxay tidhi: "Warna iraac mana waxaysni." Macnihii Abgaalka magacii Abgaalaa ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Xasan Sheekh hooyadiisana waa Xawaadle, Xawaadlana caana uma shubo, inkaar qabo waaye, wuu habaaran yahay. Abtiyaashiis hadda ka hor markuu madaxweyne noqday wuu u dhameeyey. Nin abtigiisii habaarayna hadda ma arkaysa meel ma fadhiisanaya adduun iyo aakhiro. Marka nin abtigiisa habaaray baa annaga madaxweyne noo ah. Marka ugu horraysa baktina u sujuuday islaamnimo iyo bini aad. Waa ninkii Xasan Daahir Aweys qoobaha ka garaacay, way khiyaanay. Khiyaanada ma fiicna. Soo gal wax laguma dhimaayo. Habeennimo diyaarad intuu soo saaray odayaashii Habar Gidir oo la socday xataa baaldi ay ku xaareen suu u garaacaya 4 bilood in dhacda iyo. Marka saa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud horta yakaa lagu haystaa. Abgaalkiyaa yaaban. Abgaal ummadda Soomaaliya waxba yaysan macnihii waxba ka sheegin, laakiin haddii qabiil ahaan aan u noqonno, Xasan qabiil buu ka dhashay. Macnihii qayb ka mid ah Abgaal iyo Habargidir in ay Majeerteen caasimaddii Soomaaliya oo ummadda ay ka dhexaysay ay ku burbursadaan, Xawaadle ay ku burbursadaan, Gugundhabe ay ku burbursadaan, Hilibi ha sheegin, Sheeqaal hadde beddel iyo sida loo laayay waad ogta. Fahad Yaasiin nin dhan oo xildhibaan ah Soomaaliya keligiisi ayaa ka reebanaa layidhi. Dulmi intaasi la eg. Raxaweyn oo macnihii Muqdisho iska leh in la yidhaahdo maantay waa la ugaarsanayaa, ani waxaan aaminsanahay ma waxba kama tari karaan Raxaweyn. Walaalow bay dhahayaan, ani waa ogahay, laakiin isku soo wada duub, macnihii dadkaasi marka la bursanaayo oo tiimkii nabar iyo naxdin ama muruge iyo macaluul tirada badan Soomaali isugu jirta, Islaam allow Harti oo dhan isu tegey, Daarood Majeerteen u weeyahay, Raxaweyn oo dhan isu tagtay, sidoo kale ay isu tageen Dir oo dhan iyo beesha shanaad, Damu Jadiid oo koox yar ah oo Habar Gidir iyo Abgaal qayb ka mida ku adeeganaysa, sow iskama yurin karaan? Ilaan qabiil baa loo weeraraya dadkan, iyagana jabhad sow kama furi karaan Xamar? Macnihii jabhad, ilaan haddii sharci laga booday, meeshaan sharci ma yaal. Labadan warqadood oo Jawaari iyo Faroole ay qorqoreen yaa dastuur dhammaystiran ma ahan. Soomaali u fadhiisatay ay ku heshiisay, laakiin waxbaa ha lagu gaaray ahayd, ha la yabyabo. Cabdillaahi Yuusuf wuxuu yidhi hadda ka hor, yaa calankan dhulka ka qaadaya mooyaane dowladnimada Soomaaliya ma heshiinin weli.
Geedna ma wada fadhiisan iyadoo bilaa telefoon ah. Waa runtii. Marka meeshaan dawlad ma taalee, waxaa lagu gaaray ahayd, waxaa lagu gaaradii. Marka haddii jabhad iyo qabyaalad loo adeegsanayo, hadda jabhad sow jabhad kaama celiso? Sow ma mudna marka qabiilaadkan la bursanayo in ay jabhad samaystaan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo jabhaddiisii ka hor tagta, jabhadda Damujadiid jabhad ka hor tagta oo Daarood leh oo Hawiye leh oo beesha shanaad leh oo Dir leh? Yaa Hawiyaha nafsadiisaaba la bursanaya qayb ka mid ah. Soo ma wanaagsana jabhadda Damujadiid ee Habar Gidir iyo Abgaal qayb ka mid ah ay wataan in qabiilaadkan jabhad intay sameeyaan afka ay ku dhuftaan, ama ay dalka si toosa shantaasi qabiil Soomaalidu ka kooban tahay ay isaga cararaan oo ay dhahaan annagu jabhadda kooban ee Damujadiidaan macnihii dalka u dhaafnay? Haddii nise Shabaab macnihii loo dhiibay, Shabaab laga qaramaynayo, soo u dhammaan maysaan afduub iyo hoteelladii oo la galay, Shabaab oo sheegtay, ilaan Shabaabku way is og yihiin, maalin Ilaahay keenay macnihii in la idin laayo adinkoo tira badan, yaa Soomaaliyana dictaatoriyad toosa dalka gacanta u galo, sow maahan? Marka hadda teleefonku wuu furan yahay, laakiin waxaan ku hormarinayaa cod yaraan idiin shidayaa Damujadiid oo jees jeesaysa. Damujadiid waxay ku jeesjeesaysaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo aan arkayay Shariif Xasan Sheekh Aadankii shirqoolkiisii in badan ka shaqeeyey oo shalay kaarka soo marsaday oo isku sawiraayay. Waa awrkiiyo caloosha laga raraayay. Ninkan wuxuu leeyahay oo Damujadiid dowladda Xasan Sheikh u hadlaaya, Mukhtaarka warran marka la yidhi qosol, Mukhtaar sootii dhiigga uu shubay, Mukhtaar ma isagaa xiran? Sawkii ma arkayse macnihi Baydhaba ka tartamay, sawkii basaboor diblomaasi qaatay, Mukhtaar Robow ma xiran? Oo hadduusan xirnayn, yaa maxaan u arki weynay isagoo meel walba wareegay? Marka codkaasaan idiin shidi daqiiqad kadibna waxaan sii dayn doonnaa teleefonnada. Bal aan fiirino.
Mukhtaar Robow miyuu xiran yahay? Mukhtaar Robow waa la soo daayey. Mukhtaar Robow miyuu xiran yahay?
Haye, bal dhegaysta walaalayaal.
Mukhtaar Robow waa la soo daayey, baasboor buu samaystay, dhiig buu bixiyey berigii qaraxii Soobe, Baydha buu tegey, wuu tartamay. Aad baad umahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay. Ay, waad umahadsan tahay. Adu su'aal waad weydiisay soo ma?
Waay. Halkaasaa lagu dhameeyey. Ma la soo hadal qaada ayaan ku dhahay Mukhtaar. Qorshahaadna waa qorshe la dejiyey, Damujadiid ay dejiyeen. Aniga kuu sheegaayo, ma ku dheeraanayo, laakiin ninkan muxuu ku dhameeyey? War Mukhtaar aawey marka la yidhi, Mukhtaar Robow miyuu xiray? Mukhtaar Robow miyuu xiray? Soo kaa tartamay, soo taa baasabor haysta, soo taa. War heedhe, Mukhtaaraan ku weydiinay aawey, bannaanka ma joogee aa la yidhi. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. War heedhe niyow, maa su'aasha nooga jawaabtid? Xasan Daahirba guriguu degan yahaye. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Aa loogu dhameeyey. Waayahay, taasi waxaa weeye waxaa iskale garanuugta yaacda aragtida. Teleefonkii hadduu furan yahay, qofkii soo wacaaya marka haddaan ka faa'iidaysan karnaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersan tahay sida uu wax ku wado, qaabka dowladdiisi uu rabo dalka in dadka u laayo, qaabka macnihii loo ugaarsanaayo qabiilaadka, sida qabiilaadka madaxa uu isugu gelinaayo? Ani markii la doortaan kuu sheegay, siyaasadda uu leeyahay waxaa weeye si hoose inuu dad u dhammeeyo iyo in qabiilaadka madaxa uu isu geliyo. Waa yahay, walaal baa qadka ku jira, waa soo dhowaynaynaa. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum macalinkii, aadan ku salaamay, subax wanaagsan. Horta shaqa horta ku jiro waqti ma hayo, laakiin nihow kala guuray u egtaa meesha maanta. Xalay waxaa dhacay NISA waxay weerartay mataqaanaa Beled Xaawo ilaa iyo Baraawe aan ku warramay.
Soo koob, ku soco.
Guryihii gashay wax allaaliya wixii mataqaanaa marka qoloyin oo wejiga u duuban yahay. Waxaa ugu dareed gabadhii oo ahayd guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee Baraawe.
Gurigeedaa loo dhacay, ilmaheedii iyo iyada iyo xalay kala haad iyo waxaa la yidhi nin la yidhahda kala dire oo baraa haystaa macnihii nisada aa weeraray gabadhii. Waxay tiri, "Maxaa rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Inaan gurigaa soo galnaan rabnaa." Calaa kulli xaal inay xoogaan may rabeen. Gabadhii iyadoo argixayso, iyadoo cod ah xataa waa haysaa, meeshaaday ku jirtaa haddeertaan. Marka baraada xaaladda Allaha sahlo. Dowladdan ma aqaano macno kale wadataa, kala tagayda ay sheegi jirta u egtaa kowdhe. Khayra kuura jiraa macalkay.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaasi, waa runtiisa warkaasi. Gabadhaasi waa gabadhii Habargidir Baraawe guddoomiye ku-xigeenka ma noqon karta tiri bay ahayd. Waa yahay, gabar kale ayaan macnihii hadda qadka ku jirta. Haddii wiil uuna soo wacay, gabar baa hadda macnihi na soo wacday, waa ku celinaynaa. Ma arkaysa, ra'yigeedana waa siinaynaa. Qof walba ra'yiga inuu soo koobaan jecelnahay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii sida uu wax ku wado ma la dhacsan tihiin? Waxaa weeye walaalkaa isaga ah kolley, ma arkaysa, isagaa soo wactamaaya. I hope qadkaan sugaa. Marka aniga qofna ma wacaayo hadda, dadka soo wactamaan sugayaa. Soomaaliyow, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii sida uu wax ku wado, dowladnimada Soomaaliya ma saxbaa mise waxbaa qaldan? Adigu ma taageersan tahay sidaan Soomaaliya inay ku sii socoto? Maxay kula tahay? Midda kale, qaar baa waxay dhahayaan annagu waxaan rabnaa inaan isdifaacno. Soomaaliya intaan waxaa ka badbaadin kara ciidanka keliya. Ciidankaas haddii cagta la maryana way u dhammaatay. Hadday ciidankana mushaarkiisa inaad la baxdaan ayaa loo baahan yahay. Haddii mushaarkiisa aad la bixi weydaan, dee ciidan ninkii mushaarkiisa siista ayaa xukuma. Waayahay, walaal baa qad ku jira. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo Koobaaya haa, waa lagu maqlaaya.
Halo, maray maqlaa? Walaalow, taladayda haddii la qaadanayo oo maxaa la yidhaahdaa, muwaadin kasta xaqu u leeyahay waddanka inuu ka hadlo.
Aad iyo aad.
Taladayda haddii la qaadanayo, meesha dowladka ma jirto. Meesha burcadaa qabsatay, weliba burcadiimeedaa qabsatay. Soomaaliya way u dhammaatay, xeraday ka baxday. Nin walbow isbadbaadiyey mareen, nin walbow meeshaad geli lahayd aarasashaa socoto. Dadaan xishoonaynina imaaday, dabargooyaa la wadaa, ma fahanti? Dabargooyo awal waxay ahayd qabiil qabiil ku duulay oo meel degay. Shaatigii Soomaaliya, magacii Soomaaliya reeruu u raran yahay. Magaca Soomaaliya reerkan inay iiga aadaan magacoodii Muqdisho intay la baxaan, Soomaaliya waxba adduunka waxba ugama helayaan. Hadday Muqdisho laan la baxaan, sida Somaliland u dabrantahoo kale ay u dabranaan lahaayeen, siday Puntland u dabrantahoo kale u dabranaan lahaayeen. Reerkan magacii Soomaaliya.
Aad iyo aad. Teleefon aan ku soo galayaan u malaynaa gabadhaasi ra'yigeeda ma arkayse way wadataa. Telefoonaa soo galay marka ma arkayse hadday ku soo noqoto waa sugaynaa biidni illaahi baari. Waa yahay, weli qadka ayaa inoo furan, qof walba ra'yigiisa wuu dhiiban karaa. Adigu dowladda Xasan Sheekh sida ay wax ku wadaan ma taageersan tahay? Su'aal waayo. Soomaaliga ra'yigiisa waa furnay taleefonka, qof walbana meeshaan mucaarad iyo muxaafid uu ka hadli karaa, laakiin ani maba aaminsaniba mucaarad iyo muxaafid inuu jiro maanta, waayo waxa meeshaan ka jiraa dowlad lama dhihi karo. Waxaa ka jira waxa la yidhaahdo, ma arkayse, burcad, koox burcad ah oo salwadaag ah oo ma arkayse macnihii isfuusha oo qarannimada Soomaaliya qabsatay, qabiil ahaan u adeegsanaysa, inta kalena ma arkayse laynaysa. Sheekadan waxay horey uga dhacday South Africa oo kale. Xalay aan soo saaray muuqaal, macnihii rag qabiil kooban ah intay duulaan dowladda magaceeda iyagoo wata in qabiilo kale dhulkooda ay qabsadaan, ay u taliyaan. Saas waaye. Halow.
Aadun, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Soo koob, maxaad ra'yigaaga u yahay? Muxuu ra'yigaaga yahay?
Ra'yigayga dee hore u sheegtay, meesha horta waa lagu kala tegay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Taa sheegaysana ninkan horta la dhahay Xasan Sheekh yakaa lagu haystaa ra'iisul wasaare oo calankiisa dhacay ee ninkan inuu magaalada uu xukumo la rabay la dhahayo oo nisa xukumay, labadaba waa raaceen shalay, ma garatay? Sheekada Fahad Yaasiin camal wuxuu iska ilaalinaya lugiyo kaamirada iyo waxaas. Fahad Yaasiin mana gaari doono, ma garatay?
Sax.
Nin walba marka gobolkiisa ha ooto. Meesha 91-ka ka darna usii socotaa, 91-ka romba, ma garatay?
Ciidamada Soomaaliya xaggeed ku talin lahayd inay isugu tagaan?
Baydhabo, Baydhabo, Baydhabo. Aniga Baydhabo noo dhow, aniga reegada haddaana Baydhabo noo dhow, ma garat?
Sax.
Marka Baydhabo meel ka fiican mala. Baydhabo xataa heer waxay gaareen qabyaalad kalix kuwa youtubero oo abgaal ah inta meesha tagaan ay sawir kusoo galaan, ay tagaan inta Yurub ka tagaan ay meesha tagaan, ma garat? Waxaasa la gaaray, adi wax kala ka hadlaysaa.
Marka protocol dowladnimo wuu baxay meesha.
Muxuu baxay meesha? Dhaantaaba saa sheegtay, dhaantaaba lagu soo dhaweynayaaba geel iyo geel in la geliyaa ka dhiman bar, wax yar geel in la geliyaa ka dhiman bas.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaasi, ra'yigiisii waa soo dhoweynay. Ee walaashii ayaa nagu soo noqotay. Abaayo, soo koob.
Gaariyaan wadaa hebu hawada iga xune. Waxaan ku dhahay magacii Soomaaliya, magaca Soomaaliya dadku wuu quursan jiray. Magaceennii waxay ka dhigeen wax meel yaalla, meyt meel yaallay ka dhigeen. Addoon annaga shalay aan yasi jirnay oo caalamka nooga dacwoon jirtay aa maanta maxay ahayd toole ah waxay taagan yihiin inay annagana yasaan. Magacii Soomaaliya reerka way ku ciyaareen. Dowladu ma jirto, jabhadaa qabsatay. Ilaahay baan kugu dhaariyaye, tan maanta jabhadda ah oo ka talisa magaalada Muqdisho iyo ninka Jamaama fadhiya waa isku ra'yi: in la barakiciyo, in la dilo dadka, in beeraha la dhaco, in dadka la liqo, in hantida soo magaca Soomaaliya lagu soo qaato, keligood qaataan. Waxay fiiri, waxay ku leeyihiin annaga canshuurtaynaa la cunaa. Ciroore iyo caamo waxay ku leeyihiin canshuurteenaa la cunaa. Canshuurtii Soomaaliya hawadeeda yaa weydiiyey? Canshuurtii badda Soomaaliya aawe? Deeqihii caalamka laysa siinaya aawe? Muqdisho ma soo dhaafaan, ma fahante? Reerku wax la xisaabtamay waayeen, rag meel soo istaagay waayeen. War Ilaahan idinku dhaariya, magaca Soomaaliya wasaqda uu ku socdo ha laga qabto.
Waaya.
Sharaf magacii Soomaaliya, awal Soomaaliya markaa la dhaho oon meel marayno.
Ficil baa loo baahan yahay, ficil baa loo baahan yahay. Haddana badbaadada Ilaahay baa badbaadada, ciidankaa ugu dhow. Ciidankana ma arkayse shacabka maxaad ugu ciidanka horta haddii taliyaashood hadda la bursanayo iyagana la dhaafi maayo. Ciidanka xaggee ku talin lahayd inay isugu tagaan marka?
Ciidanka ha iskugu tagaano Koonfur Galbeed, ciidanka ha iskugu tagaano, wejiyaa furmaayo, ciidamadaas biilay helayaan. Ayagu hadday dabada la galeen Imaaraad, meelo kalaan la gelaynaa, wiilkoodan ka raadinaynaa. Intay xukunka haystaan ma qoor qabsamayno. Soomaaliyana hal jabhad iyo argagixiso iyo maxaa la yidhahdaa urur diimeed isku xirmay, argagixisada oo argagixiso ah, Raskamboniyo argagixiso ah iyo Damul Jadiid oo argagixiso ah, waddanka xoog kuma haysanayaan. Waxay u maleeyaan, waxay dadka iska soo dhaadhacsiiyeen Etoobiyaan soo dhibnay, haye Soomaaliyaan u daahaynaa, meeshaan Tigreeyaan diidnay. 100,000 oo Tigree ah meeshii ugu horreyso Tigree xabadda looga riday waxay ahayd Beledweyne, meeshii labaadna Baydhabay ahayd. Muqdisho basaa ku faanta, soo ma ogid? Ya ma fahante? Ha laga qabto reerkan burcadka ah magaca Soomaaliya, ha laga qabto magacii Soomaaliya.
Su'aal haddaan ku weydiiyo, Raaskamboni inay argagixiso tahay ma isku haysanaa?
Ey in laga cararo eyuu noqday.
Ee Damujadiid inay argagixisan yihiin ma isku haysanaa, oo dadka ay qarxin jireen ayna qarxiyaan hadda?
Haa, yuu ahaa, yay kasoo aasaasmeen ONLF. Xamaray kuu buuxdaa maanta. Nimanka wiilkan maanta lagu leeyahay kulanajiis yaa ugaarsanaayo, yaa ugaarsanayeen? Ciidamadaa laga qaaday, Axmed Madoobaa loo banaynoyaa, ONLFaa loo banaynoyaa. In la ugaarsadaa la rabaa dadka madaxa leh. Ogow, dadka madaxda ah markii lagaa dilo, anigu Mareexaan miyi, naag dirahaan ahay, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Laakiin markii madaxa lagaa wiilashii indhaha u ahaa reerka, markii maxaa la yidhaahdaa la wada dhameeyo, in la addoonsadaa la rabaa, in la addoonsadaa la rabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga waxaan leeyahay ninka la dhaho Lafta Gareen, Lafta Gareenoo meesha ka kac. Maanta maalin la hadlo oo doorasho laga hadlo oo nolol laga hadlo oo ma taalo maanta. Allow allahuma labeygaa la taagan yahay. Naag dirahaan ahay aniga, naag isaaqahaan ahay, ma fahan? Oo Muqdisho ku dhalatay, kusoo kortay.
Aad iyo aad.
Maanta meel doorasho iyo hadal iyo dhulboobaa socdo. Shabeellada Hoose waxa ka dhaca waad ujeedaa. Gabadhii la weeraray xalay oo guddoomiye may ahayd, baarlamaanka bay ka tirsanayd, heer candhadii la weeraraa la taagay. Hadda daraadna waa tiba lagu dilay marka ninka shaati diimeed dhinacaa lagaala dagaalamaa, shaati dowladeed waa lagugula dagaalamaa, waxaa qabiil waa lagugula dagaalamaa. Meesha ha laga kaco, qabiil walba bartiisa ha xirto. Puntland ayadaa isku maqan, tale iskugu maqan tahay. Reer Koonfur Galbeed waa inay talay samaystaan oo ay weliba reer Gadana u yeeraan. Reer Gadow shilalkaad saaran tihiinay idala saaran yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaasi ra'yigeeda way ku mahadsan tahay. Xaqiiqaday taabatay. Aniga waxaan jeclahay dadka xaqiiqada taabanaya. Meeshaan dawlad kama jirto, koox burcadaa qabsatay. Marka Soomaali ra'yigeedaan dhegaysanaynaa. Walaal baa qad ku jira. Hayalow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Halow.
Waa lagu maqlayaa.
Aadan, waan ku salaama adiga inta dhegaysanaysa oo Soomaalida ah.
Salaamullaahi.
Meeshaan dawladu kama jirto, urur diimeed yaa qabsaday horta marka koowaad oo laba kooxooda Dam Jadiid iyo Raas Gambooni baa qabsaday. Ha ahaatee ninkan Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay wuxuu waa uu afduuban yahay, wuxuuna u afduuban yahay koox qowlaysataa. Qowlaysatadii hadda ka hor uu sheegay Xudumey buu u afduuban yahay. Qowlaysatu u afduuban yahay, qowlaysatadii baana meel walba ku adeeganaysa, shaati dowladeed baana loo gashadaa. Mana soconayso, qof walba qabiil iyo gobol buu ka soo jeedaa. Muqdisho annagaa iska leh, Muqdisho ay leeyihiin malahan oo ay dadka ka xigaan. Waxa Muqdisho annagaa iska leh, Muqdisho annagaa iska leh, ree hebel baa nala dhahaa, Hawiyaa nala dhahaa lehna ma jirto. Hawiye ay yihiinna maleh, koox qowlaysataa weeye. Waxa qowlaysatada ah oo ku dulminaya dadka Muqdisho waa qowlaysatada maanta uu afduuban yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna kow asagaa haba ka ah, yaanan asagana ka mayrin dembiga, wuu ku lug leeyahay, wuuna ku jiraa. Sababtuu ugu jira, asagaa niise u dhiibay nin Al-Shabaab ah oo Al-Shabaab ka tirsan, asagaa niise u dhiibay. Dadkiina asaga asagu ku wada dira. Markii hore waa isagii asagoo ku soo koray meesha, cidna kama aargoosan doono. Sheekadaasu waxay ahayd waa aargoosan doonaa weeye. Maxaa aargoosi keenay? Maxaa aargoosi meesha soo geliyey? Asagaa bilaabay, wayna ku jirtaa. Qof walbana qabiil buu leeyahay. Muqdishona ciday ka xigaan ha la arko, cidna kama xigaan. Magaalo madaxdii Soomaaliya weeye. Qof walba gobol buu ka yimid, qof walba gobol buu ka yimid. Muqdisho ma reer Baydhabay uga badan, ma waxay uga badan yihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan bay uga badan yihiin? Ma waxay uga badan yihiin Raxanweyn bay uga badan yihiin? Ma dadka Soomaaliyeed bay uga badan yihiin? Ciday uga badan yihiin male. Qof walba gurigiisaa ku yaala, gurigaygaa ku yaala, kaagaa ku yaala. Bal cidda dowladdii intay shaatigii Soomaaliya qaateen ay ayar ku dulminahayaan ha la arko. Qof walbana qabiil buu leeyahay. Hana layska dulqaado waxaan qowlaysatada ah, ha layska dulqaado. Waa in loo fadhiya ma ahan. Qof walba waxay rabaan inay dowladdii shaatigiisii ku laayaan. Marka ma soconayso waxaas. Waa in layska dulqaado, waa in laga tashado. Yaan loo sii aamusnaan, yaan loo sii aamusnaan. Ninkan camiilkaayo u raran Kenya iyo ay keensatay Imaaraad, oo Imaaraad saan ogaa loogu bahdilay, oo calankii Soomaaliya lagu bahdilay, oo saan ogaa loogu bahdilay, oo wasiir ku-xigeen ee gobol uu soo dhoweeyey.
Waay, ciidamada ayaa rajo leh badbaadada shacabka. Ilaahay ka sugay.
Ciidamada ciidamada waa kuwa Imaaraad, ciidamada waa kuwa Imaaraad ay usoo taliyeen oo uu heshiiska kula soo galay oo hala burburiye ay dheheen.
Ciidamada maxaa kula talinay?
Ciidamadu ha ka kacaan, ha ka kacaan. Ciidamadu qalabkoodii bay wataan, halkee ha istaageen, ha dheheen waxaad wadda, hana ku amar diideen, hana laga qabto oo Soomaaliya ha u guntato ciidamadeeda oo ha siisato mushaarkeeda, ayagoo ha la baxaan, ha la baxaan mushaarkeeda.
Aad baad u mahadsan tahay gabadhaas iyada ah, ra'yigeeda waa dhegaysanay. Walaala baaqad ku jira, ra'yigaaga maxaa ku dari lahaa?
Halo.
Halow.
Barnaamijka waa iga hor dhacaya.
Xasan Sheikh dowladdiisii sida ay uu wax ku wada ma taageersan tahay?
Maya, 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 maya. Ilaahay ha naga raro macalinka tan, Allah ha naga raro. Waxaan leenahay tan dagaal sokeeye inay jiliso dalka laga yaabo. Haddii beelihii qof hadda keliba xalay soo dhigteen daawanaya xildhibaano oo tilmaamaan oo sareeda ay kow ka tahay, marka dagaal sokeeye in waddanka galay ma diidaysaa? Haddii kulnajiis la taabto, sareedo la taabto, qof kale lasoo taabto, dagaal sokeeye isku bedelaya. Marka kan Allah ha naga raro. Baarlamaanka waxaan leenahay ee waxaan inay kala tandhaaraan baa ugu talinaynaa, inay ra-iisul wasaarahana ay cod siinin, ay ku celiyaan, isna ay jahla ay ka lumiyaan, Mahad Salaadna ay qof bedela la keeno. Waxaan in baarlamaanka haddii haddaata ay ilduufeen hadda inay noo hiiliyaan, wax kalama dheheen.
Ciidamada maxaad ugu baaqi lahayd?
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hadday Hadday wax waxaa dhihi lahaa inay waddanka la wareegaan hadda Imaaraadka inuu kasoo bixin ay la wareegaan dhihi lahaa oo ma soo gal walaa Sheekh Aadan Madow walaa Xasan Sheekh Maxamuud wax soo gali kara waddanka inay ay dhahaan kasii qurux badneed.
Oo la burburin rabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaalkaas ra'yigiisa waa dhegaysanay. Walaal kalaa qad ku jira.
Walaalkaa uu ka go'ay kolley taleefanka dadka soo wactama ayaan sugaynaa. Haddaba sida lagu yaqaano ciidamada dal walba ciidankiisii marka dalka uu khatar galo way badbaadiyaan. Siyaasiga haddii masiirka dalka iyo dadka iyo diinta uu dhuminaayo, ciidamada aayar bay qaban jireen, iska fadhiiso saaxiib bay dhihi jireen. Bar doorka ciidamada Soomaaliya ee shacabka ayaan eegaynaa. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Aadanow.
Wacalaykum assalaam. Soo koob ra'yigaaga, dad kalaa qad ku jiray.
Aadan, waad mahadsan tahay adiyo asxaabtaadana waan salaamayaa. Bacdasalaam, ciwaanku wuxuu ahaa ma taageersanta dowladda.
Waktiga uu kooban yahay, haa, 2 daqiiqa kusoo koob.
Ahay, shaksiyan aniga ma taageersani. Macnaheedu maaha inaan dowladda diidanahay, laakiin waxaan diidsanahay systemka iyo nidaamka wax ku bilowdeen. Awalna Madaxweyne Xasan xilligii uu madaxweynaha ahaa sambati badan looma hayna, dhaawac baa ku yaalay. Xilligii cambaynka uu ku jiray dhaawac weyn buu geystay oo aan u qalmin. Shacabkiiyo dowladdu way kala maqan yihiin, dowladduna waa shacabka. Waxaan odhan lahaa shacabka Soomaaliyeed, qofka kursiga inaad ku xurmaysaan waxaa ka weyn inaad xurmaysaan dalkiina. Waxa walba oo dhibaato ku ah ama cid walba uga faa'iidaysanaysaa dana khaasa magaca dowladnimada waa inaad diidaan. Xooggii shacabka waa maqan yahay. Dowladnimada waxaa lagu badbaadin karaa iyo dalkaba shacabka Soomaaliyeed oo istaaga oo qayliya. Hadda barnaamijka barnaamij fiican waaye, saan oo kale in loo kaco oo dadka loo badbaadiyo, si at the least nimanka systemka jooga ee Xasan Sheekh Maxmed ku wareegsan ee shalana dowladnimada ka hadlaya, maantana ku wareegsan oo af duubahaya magaala madaxdiina sida khaaska isku siinaya, at the least tosh loogu shido oo uga cararo. Hadduu ka carar waayona, ayagiyo asagaba sidii banaanka laska dhigi lahaa in la maro waayo. That's the main point. Waad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay walaalka, isagaa ra'yigiisii waan uga mahadnaqaynaa, si fiican ayuu u dhigay. Hadda waxay taagan tahay baarlamaanka, ciidanka iyo shacabka, dalka badbaadadiisii. Jihada waddanka uu qaaday runtii gumaysi ayuu qaaday. Walaal baa qad ku jira, waxaan jecelahay.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Adoo soo koobaya ra'yigaaga, wakti gooban koobanaan ku siiy insha Allah, ku soco.
Waa kaa qaaday, waana dhammaantiin waana idin salaamay. Waxaa la yidhahdaan, maxaa la yidhahdaa, runta laga hadlin oo la taaban nuxurka runtiisa aan la taaban wax tari maayo. Meeshaan wax Soomaali la yidhaahdaana ma joogto, wax isu maxaa la yidhaahdaa dowladeena ma jirto, wax dowlad ah oo ka dhisan maanta Muqdisho ma jirto. Waxaan leeyahay anigu talada ahaan waxaan soo jeedinayaa dadkan dhulka joog inta joogtana in la baabi'iyaa la rabaa. Dowladina ma jirto, rag baa ku qaadanaya, maxaa la yidhahdaa, lacag ku qaadanayo, dadka ku dilaayo oo maxaa la xoontada ku dhacaayo, dhulalka ku dhacaaya, waxba ina kama gelin. Muhiimka meeshaan taallaa waxa weeye, maadaama Daaroodna saa aragtay loo dooranayo, Digil iyo Miriflaha lagu daraayo, birna aysan ka haraynin, laba maada keliya ayuun baan ka hadli karaa anigu. Labadaas maada waxa weeye inay iska celiyaan reerkan, waa in yar oo kooban oo Damar Jadiid la yidhaahdo oo Habar Gidir iyo Abgaal ah, inay iyagu intay qoryahooda qaataan xalaya oo jooga aysan uga tegin iska celiyaan. La yidhaha bal ciddaad ku xoog badan tihiin, maxaa la yidhahdaa, noosha la yidhaahdo oo la iska celiyo nimanka kan, la iska cesho, iyo in loo inta loo baneeyo. Maanta waxaa meel la iskugu tago waxaa ugu dhow, maxaa la yidhahdaaye, ii sheeg, Baydhabaha ugu iskugu dhowe, inay halkaa inta ka wada dareeraan halkaa ay tagaan, seexanin xabadda aysan u seexan. Inta ay leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, macallimo, waa intaas. Waayo kaama xoog badna, kaama kuma xukumaan, dowlad ma aha, aargoosasho dad u yimid weeye. Dee dad aargoosasho u yimid haddaad gacmaha u laabato, adaa maxaa la yidhaahdaa ku dhammaanaya. Waad ujeeddaa waxa ka socda magaalada ka socda, waad ujeeddaa. Dowlad marka maadaama aysan jirinin, la dadka Xamar jooga oo Digil iyo Mirif iyo Daaroodka joogo, laba arrimood oo keliya laynii soo jeedinayaa: inaad magaalada iskaga baxdaan oo Baydhabo idinka iyo ciidanka milatariga la sameeyey aad ku biirtaan, iyo inaad iska celisaan macaal ciidankeedna macaal idinkaad qoryo inta u qaadataan waxa kan iska celisaan. Dowlad maaha waxa kaliya. Labadaas way keli ah ayaa u furan dadka maanta Muqdisho jooga. Wax kaloo u furan ma jirto, wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Indhihiinaana idin macalina waad ujeedaan.
Anigu intaas ayaan macallimi uu leeyahay dadkan Xamar joogo, layska qaqabsanayo, layska xirxiranayo, layska dildilaayo. Ninka dilayaa qabiil buu ku dilayaa, caqli uu ku caqli kuma dilayo, oo cilmi ku dili mayo, oo waad shaqadaadaad ka soo bixi la'dahay ku dili maayo. Waa qabiil wuxuu ku dilayaa. Dee qabiil intuusan kaala hormarin, adigu la hormar oo raadso oo adigu iska celi oo guryahooda ugu gala oo ku dhagaxeeyo, ku xabadeeyo, iska cesha. Oo milatariga meeshan ninkan uu lahayna Farmaajo waa soo tababaray, uu lahaayo meesha farfadhiya. Dee waxay u farfadhiyaan anigu garan maayo. Hadda idhaahdo naftirkoodu qabiil bay ka soo jeedaanna, dee beensan maysaanba, because military waxaa la arki jiray dadkiisa iyo dalkooda daacad u ah baa la arki jiray. Military soo dhaga weyn oo soo jeeda ee waxba iska celinaynin, ee dadka hala daaya dhahaynin, ee aan caqli lahayn, ee soo farfadhiya. Timir laf baa ku jirta, timir laf baa ku jirta. Waan diiday taas. Tan labaad, saddexaadaan ku xijinaya waxaa weeye, macallimu, ninka ina Farmaajo la leeyahay ee magaalada u fadhiya, dadka u fadhiya, ee waktigiisa inta dhamaystay maantana fadhiya, ee waxa waddanka ka taagan og, ee u jeeda gada iyo reerkooda waxa xabada iyo diyaarado ku socda u jeeda, ee aan hadlaynin, ma u bogin anigu, uma bogin anigu. Waa xaqiiqiya run. Talabaadna guri baa Xamar looga dhisaayaa la yidhi. Kuwii hadda aanu lahayn baa nala ku haystaayo, la haystaa oo dadkii laga soo saaranayo. Ujeedaan meesha sida dadkii loo gelaya, carshaantoodii iyo meeshay deganaayeen. Guriga ina Farmaajo uu ka dhisaayo, Xamar ka dhisaayo, ma meeluu ka dhisin waaye? Waxaan kula talinayaa dadka guriga guddi baa samaysan baa la sheegaye, guddigaas iyo macal asaga iyo intii wax imaqlaysa, guri Xamar laga dhisaayo yaysan jirin. Gurigaa markuu u yaraado 10 kilomitir bay dhiba xaggeeda ha ka dhisto. Soo imo waa la yidhi, mucaaradkoodii iyo maxaafadkoodii iyo koodii nabca iyo wadaadkoodii kulli imo waa la yidhi, halkaa ka dhisaa la yidhi. Wuxuu Xamar uga dhex dhisayana anigu micnaheeda ma garanayo, ma fahanti? Dadka wiilkaa la cayrsanayo, maxaa la yidhahdaa, la leeyahay kulana maa la yidhahdaa, kulanajiis la leeyahay, iyo waxa la helmad iyo kuwa xirxiranna inuu yidhaahdo sababtaad u xidhaysiin maxay tahay? Muxuu aadi laayahay? War muxuu ninka kale dadka uu u hoosaasinayaa? Waxa ka guuro, hadduu ka tago waa laga wada tegi lahaa dhulka kale. Hoosaasin buu u fadhiyaa ina Farmaajo Muqdisho u fadhiyaaye, yaan lagu diline. Dhagaxdii shalaa laga qaadaa la yidhi, yaan lagu diline oo reer Muqdisho ceebayna. Ninkaa waddankaa ka baxo, ha ka baxo waddanka. Ninka isagoo, maxaa la yidhahdaa, bil haynin gaaray go'aan inuu madaxweynihii ayaga bedelay ka qaado dhagaxdii iyo waardiyihii ka qaado, darbiguu ka soo boodana u daahi uu maayo. Sidaa darteed ninkii qaydka loo xiirayow, soo qoyso baan ku leeyahay. Macallimin, wadalkan kaa badiyey, iga raalli ahow. Waxaan kuu soo jeedinayaa shaksiyan adiga kuu soo jeesinayaa, aad iyo aad iyo aad nin qaaliya ayaad u tahay, waa mahadsan tahay. Waxaana kuu abaalgudi doono ummadda Soomaaliyeed intii dhiig Soomaalinimo ku jirto way ku abaalgudi doontaa, because aad runta u taabato ood u sheegto oo waxa soo socdo aad ka waranto oo aan dhag jaraq lagaaga siin, dad ku ictiraafsan oo dhag jaraq kuu siinaya inay joogaan. Ogow macallimow, waana ku salaamee, malaa'igta aan korkaaga ammaano kaaga dhigay.
Aad baad u mahadsan tahay. Ma arkayse maamadaasi, ma arkayse ra'yigeeda dhiibanaysay, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Qofka ugu dambeeyaan jecelahay haddii uu qabto oo isoo wacay inaan ku celiyo. Ma arkayse war waa uu dhammaaday. Walaal baa qad ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Qofka ugu dambeeyaa noqotay, 2 daqiiqaad haysataa, ra'yigaaga.
Waan ku salaamayaa, waa tahay.
Telefoonka Kor u qaatay.
Waxa ka dhacay waa ujeednaa. Madaxweynaha in dhagaxyadii laga qaaday, madaxweynaha in laga qaaday dhagaxii kolonijiis la ugaarsanayo. Xasan Sheekh waa nin mucaarad ahaa oo weli mucaaradnimada ku jirto iyo argoosigii iyo qabiiladii tobanka, sababto ah kuwii awal mucaaradka ah oo shantii sano dowladda lugaha ku dheganaa iyo mustaqbalka Soomaaliyeed ayuu xilalkii ka wada safay oo wada mooryeenta ahaa ayuu dhiibay, maxaa hay'addii dhammeyd oo dambi baarista NISA, oo ayagoo ugaarsanayo qof walboo Soomaalinimo kasoo urayso iyo daljaceyl. Waxa loo ugaarsanayo ay tahay Noogu qabteen maxaa aad fashilintii iyo waxyaalihii lagu sameynayay aa u fashilin jirteen. Haddana Xasan Sheekh wuxuu Imaaraadka u aaday ee Imaaraad rabtaa inay ku qasabto ee ka saxiixato Israa'iil iyo ayada ayaa u heshiinayo in dalka ay saxiixdaan, in Imaaraad ay xero furato, ay military ayada ay wadato, ay mishaar siisato, ay abuurato kuwii hore ee tayada lasoo gediyey.
Aad iyo aad codkaagaa go'ay, ku soco.
Marka Faarax Qaroole inuu cararay ka aaday Odowaa, waan u jeedaa in niyadiisa jabtahay. Waxaan u jeedaa dalka wiilasha.
Waa ka xumahay, qadka ayaa ka aad uga culus, laakiin ra'yigii way gudbisay. Ugu dambayntii barnaamijkeenna, ma taageersan tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sida ay wax ku waddo? Warbaahinta SMC idinkaga imaanayay halkaasaan ku soo koobaynaa. Dad dhowr ah ra'yigooda way dhiibteen, dadka qaarna ma arkayse iyagoo dhiibanayay, ma arkayse macnihii aan isheli weynay qadka telefoonka. Qaar baa qoraalka kommentiyada macnihii ra'yigooda ka dhiibtay, qaarna waxaan rajaynayaa inay ka dhiiban doonaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ee aan ku furnay waxaa weeye: qaabka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ku waddo dal dad sax miyaa? Soomaaliya qabiilaad wax isku darsaday ahayd in dowladnimo lagu gaadho, in ma arkayse taladii oo dhan koox gaar ah oo haddana qabiili u diyaarsan, dhulboobna ku jira, in ma arkayse iyadoon 2 biloodba aan doornayn waxay yihiin bannaanka ay soo dhigeen loo jeedo, ma in la daawadaa mise Soomaalidu inay arrin ka yeelato, hadday aqoon-yahan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, haddii ay jiraan dad dalkan u naxaya, shanta qaaradood jooga oo musiibadii dhacday waaye aragnimo ka qaadanaya, dadka fahmay dowladnimo maantay? Sow ma wanaagsana nidaamka dowladnimada ah dhabbaheedu in dowladdan aanay haynin arkahaya in ay u istaagaan, isla markaana macnihii ceega ku taagaan nidaamkan faasidka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ee uu hoggaaminayo, isla markaana beelo gaar ah, Habar Gidir iyo Abgaal qayba ka mid ah keliya ay ku kooban tahay, Hawiye xataa kale aan ku jirin oo ku dhiban, lagu ugaarsanayo Dirta, lagu ugaarsanayo Daaroodka, lagu ugaarsanayo qolyaha loo yaqaano Digil iyo Mirifle iyo Beeshanaad? Su-aasha labaad ee aan rabo inaan ku darsado waxaa weeye: Soomaaliyay, ma ku qanacsan tihiin in nin Ogaadeen ah oo laakiin Kenyaan ah ama Etoobiyaan ah ra'iisal wasaare Soomaaliya uu ka noqdo? Ma ku qanacsan tihiin, isla markaana qaba gabadha Xasan Sheekh Maxamuud? Sow baalansigii dowladnimada ma dhumaayo haddii ra'iisal wasaarihii yaa uu qabo gabadhii madaxweynaha? Haddaba madaxweynuhu ma war buu ka diidi karaa? Waa aabbihii ileen ah. Marka yaa la xisaabtamaya Xasan Sheekh Maxamuud? Ma wiilka gabadhiisii qaba ee qaarka dambe gabadhiisi ka haysta intuu soo istaaguu dhihi karaa, "Madaxweyne, waa ku qaldan tahay sidaa"? Ma dhihi karaa? Gabadhaada adiga ninka qaba yaa intuu kaa hor yimaado, "Aabba, waa qaldan tahay, stop," ma ku dhihi karaa? Ilaan gabadhaaduuba qabaabe, xidid xishood waay. Marka Soomaali ma taageersan tahay ra'iisul wasaarahaasi inuu hoggaamiyo dowladdii dhammayd ee Soomaaliya? Su-aashaasna idinkaa ka jawaabi doona. Caadifadu waa halkeed, laakiin xaqiiqada ayaan ka hadlaynaa. Siciid Cabdullaahi Deni isagana waxba ma reebanin baarlamanka markuu la hadlayo. Wuxuu yidhi Farmaajo inaan meesha ka saarnaan ku ballansanayn, laakiin waa lay khiyaanay, waa la iga baxay, wuu matagayaan ku dhahay. Ani marka Siciid Deni in saas loo galo waan ku faraxsanahay. Ha, isagaa laga noogay. Niyow, 2 daqiiqo ayaan ku hayaa. Ninka ugu dambeeyow, qof aan ku soo gebagabeeyey 2 daqiiqo.
Hallo.
2 daqiiqa haddaa hadli kartid.
Alo, Salaamu calaykum. Horta mar haddii aad tiri Abgaal iyo Habargidir, Hawiye kale horta maba harinba. Hawiye inaad iska tirahdaa fiican, ma garat?
Soo koob 2 daqiiqo.
Haa, Hawiye arrintan waa isku raacsan yaha. Waxba waxa la kala reeba meeshan ma yaalaan. Habargidir iyo Abgaalna waa isku raacsan yihiin, Denina waa ku raacsan yahay Maxamuud Saleebaan. Waxaa kuu soo haray dadka kaloo Soomaalida ah. Dadka kaloo Soomaalida ah horta maanta inta waxaa ra-iisul wasaare u ah oo looga dhigay nin aan Soomaali ahayn, sarabtan u qaata. Laakiin markii aan ka hadlayo xuduuddii Soomaaliya oo 1960-kii loo yaqaanay, adduunka u yaqaanay, oo isugu jirtay waqooyi iyo koonfur, nin aan ahayn baa maantayta Soomaaliya ra-iisul wasaare u ah. Madaxdii hore oo ama ra-iisul wasaare ah ama madaxweyne Soomaaliya ka ahaa haba xumaadeen, laakiin dad qaraabadahoodu waddanka joogaan bay ahaayeen. Maantase nin aan qaraabadiisu waddanka joogin, Soomaali muwaadinana ahayn, baa waddanka madaxweyne ka ah. Korkiisa Soomaali u eg iyo af Soomaali buu ku hadlaa, waa baab kale. Waxaan kuu soo haray dadka Soomaalida. Dadka Soomaalida ahu way u jeedaan waxa dhacahaya, dowladna meeshaan kama soo socoto. Marka in ay iyagu tashadaan oo weliba waqooyi waa tashatay oo koonfurta tashato, dadka koonfurta tashadaan ay la yimaadaan baa loo rabaa ra'yi oo ay isku raacaan oo ay isaga dhiciyaan oo isku xiraan dadkooda gudaha jooga iyo dadkooda dibadda jooga, oo siyaasiyiintooda shacabkooda ku xirnaato. Dadkan koonfurta inkaarta waxay uga dhacda siyaasiyiintoodan shacabka ku xirnayn oo feedback kusoo celinayn. Laakiin dadka kale hadda kuwan Garowe jooga, kuwan Somaliland, siyaasiyiintoodu waxay la xiriiraan shacabkooda, ra'yigii bay gudbiyaan, way wada shaqeeyaan. Kuwooda qurba joogta shacabkooda bay ku xiran yihiin, madaxdoodu shacabkii bay ku xiran yihiin. Laakiin koonfurtaas maaha, waa ka dhuumanaya ninka koonfurta jooga shacabkiisa, waa ka dhuumanaya, ama ra-iisul wasaare noqda ama madaxweyne noqda ama stateka ahba baalka leeda hogaamiye, waa ka dhuumanaya shacabkiisa. Waa meesha inkaarta uga dhacday. Marka waxaan dhihi lahaa istaaga, dagaalama. 2006-dii Hawiye waa Cabdullaahi Yuusuf diidan, way la dareereen, kama liidano. Marka waxaa loo baahan yahay, ma jirto wax la yidhahda argaxiso. Argixisada iyo qoladan dowladdu waana wada shaqeeyaan, waana film naloo degay. Haddii ay tahay film naloo degay, haddii annagu waa inaan fahnaayo nirahnaa war wax la yidhahda argixisa ma jirtee, Al-Shabaabka laftirkiisana waa la safannahay, idinkoo waad ku adeegataan, annaguna waa raacnay, waana jihaadaynaa, waana iska dhicinaynaa dulankan ay shisheeyuhu nagu wadaan iyo dadkan ka soo duulay Garoowe, addoommada Hawiyena ay soo adeegsanayaan. Nimankan Hawiye waxay ka midaysan yihiin ra'yi ah in ay u adeegaan nimanka Garoowe jooga iyo nimanka Ogaadeen oo Kismaayo qabsaday. Waa ra'yi ay ka midaysan yihiin, say u dhan yihiin. Majoritigooduna waa Abgaal iyo Habargidir, waana ka midaysan yihiin ra'yigaas, waadna og tihiin. Boqorkanagii bay yidhaahdaan ninka baalka leeda Garoowe jooga. Marka in layska dulqaado weeye oo dadka koonfurta tashadaan.
Waay, daqiiqad haddaan kugu daro, ciidamada maxaa kula talin lahayd? In la burburiyo ayaa la doonayaa, saan ognahay safarka Xasan Sheekh saasuu ku qotamaa.
Ciidamada Soomaaliya mabda ay ku dagaalamaan maba jiraba. Yay u dagaalamayaan? Qofku waxaa la rabaa marka uu dagaalamayo, war sandareerto yaroo marna lagaa goosanahayo oo qada ah, marna aad helaysid ha arkin. Ku xisaabtan naftaada, dhiiggaaga, aakhiradaada, mustaqbalkaaga, ilmahaaga, waalidkaaga. Yay u dagaalamaysaa? Nacala aabiis ku yaal yuu u dagaalamayaa? Waxa weeye waddan la qaybsaday oo burburay. Bal nin kale annagu uma baahnin ciidamo xoog leh, Xasan Sheekh buu ahaa halkan la soo taagay. Nin kale anigu Abgaal ahaan baan oo baalka la yidhahdo u dagaalamaya, Xasan Sheekh buu ahaa. Nin kale ciidamada laga soo cesho gobolka Gedo Kenyatta lagu wareejiyay, Xasan Sheekh buu ahaa. Ninka soo calamaysaaraya Axmed Madoobe, Xasan Sheekh buu ahaa. Ninka lacagtii Imaaraadka oo la qabtay, ninkii qabtay oo musuq maasuqa qabtay xabsiga dhigay, Xasan Sheekh buu ahaa. Yay u dagaalamayaan? Nacala sanjoodkuyaalku waa mabda ay u dagaalamaan ma jiro, aakharo male, adduunna ma jirto. Dadku ama adduun bay wax u qabsadaan ama aakharo, midna ma jirto. Naftiisa iyo dhiiggiisa iyo xooggiisa iyo dhallinyaradnimadiisa maantayto waxbuu ku qaban karaaye, waddanka ha ku badbaadiyo, hana ka baxo dowladdan riddada ah, hana dagaalamo.
Hana berber istaageen Al-Shabaab, ha berber istaageen, hana la dagaalameen baan dhihi lahaa anigu.
Aad buu u mahadsan yahay ee walaalkaa isaga ah. Walaalayaal, barnaamijka halkaasuu nooga dhan yahay. Adigu ma taageersan tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qaabka ay wax ku waddo oo burburinaysa ciidamada, isla markaana gobollada qaar qabiil ahaan ugu duulaysa? Ra'yigaaga commentigaa ku reebi kartaa. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laisma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanna xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama lee Jannatul Firdowsa.